Waxaan leenahay Puntland waxay u baahan tahay isbeddel, isbeddelka socda hala taageero.
Deni 5 sanoo nahayey oo madaxweyne noo ahaa, wuxuu dalka ku soo kordhiyey iyo waxa uu u geystay waxa badan wax u geystay.
Puntland waxay ahayd qori isu dhiib bay ahayd, in mar walbaaba jiil cusub yimaado, baarlamaan cusub yimaado, madaxweyne cusub yimaado waa wax loo baahan yahay.
Maanka inoo keenaan isbeddel cusub iyo wejiyo cusub insha Allah.
Puntland waxay u baahan tahay isbeddel dhan walba ah, oo xagga dowladnimada iyo sistamka ah, xagga madaxda ah, xag walba waa uga baahan tahay isbeddelka. Sababaha ay ugu baahan tahay Puntland isbeddelka waxaa ka mid ah xilliyadii hadda u dambeeyey ama sanadihii u dambeeyey Puntland waxay kusoo jidhay xasilooni darro siyaasadeed. Waxaa dhacay waxyaalo lagu sifayn karo oo la oran karo waxaasi waa xasilooni darro siyaasadeed. Gudoomiye baarlamaan oo la iska cayriyey, xildhibaano la eriyey, haddii Alla kuu roon yahay talada qeybteeda dadka mataqaanaa public opinionka oo caburin lagu sameeyey, waxyaaba noocaasaa dhacay. Marka ayadoo saasoo ay tahay, weliba laleeyahay dimuqraadiyad baa socotay oo dimuqraadiyad ay socoto, waxaa la rabaa marka isbeddel la jaan qaadi kara dimuqraadiyadda iyo nolosha hadda casriga oo modernka oo mataqaanaa hadda adduunyada u guudhay. Waxay kaloo uga baahan tahay Puntland isbeddelka xagga systemka oo mataqaanaa xukuumadda marka la joogo, xukuumaddu madaxtooyada iyo golaha wasiiradu inay kala madax bannaanaadaan, wasiirro shaqadooda yaqaana iyo wasaarado functional oo shaqaynaya oo mataqaanaa bulshada shaqadii loogu idmaday u haya. Intaasay u baahan tahay. Dee qof aqoon-yahana oo garan kara arrintaas oo degan oo mataqaanaa waxa weye beysaani ah oo ummaddana isku wadi kara, shaqadiisana ka adag baa la rabaa. Qofka sidiisa hogaamiyaha ah laba wax waa laga maarmaan: in qof go'aan la uu yahay oo mataqaanaa bulshadii go'aankiisa dee ku hogaamin kara, qof mataqaanaa dhinacyo badan wax ka eegi kara oo mataqaanaa waxyaalaha dhimrinta u baahan qof ka dhimrin kara inuu yahayna waa loo baahan yahay. Marka dad noocaasaa loo baahan yahay insha Allah, wayna dhacayaan baan isleeyahay 8 Janawari. Isbeddelka socdana waa taageeraynaa.
Anigu kolley baa aragtidayda, anigoo ah Maxamed Cabdullaahi Maxamed, waxaan dhihi lahaa dalku wuxuu u baahan yahay isbeddel dhab ah oo xaqiiq ah. Maanta haddii dalka meel xun laga rido, meel uun ka soo noqonaya ma leh. Shacabka Puntland waxaan odhan lahaa Deni 5 sanoo nahayey oo madaxweyne noo ahaa, wuxuu dalka ku soo kordhiyey iyo waxa uu u geystay waxa badan wax u geystay.
Isbeddel ma u baahan tahay Puntland? Way u baahan tahay. Sidii shalay baarlamaanka uu isku bedelay saasoo kaleeta u baahan tahay. Gudoomiyaha baarlamaankana waa u hambalyeynayaa. Cabdirasaaq waa nin aan naqaano oo maxaan ku idhaahdaa in badan soo shaqeeyey. Isbeddelkaasoo kale waa loo baahan yahay dowladdu in ay hore u socoto, waxyaalaha oo hadda maxaan ku idhaahdaa dhimanna in lasii dhammaystiro. Maxaa yeelay sideedaba qofka markuu cusub yahay dardar cusub uu keenaya mar kastaba, marka xoogaa uu daalan qofka in xoogaa nasto u baahan yahay. Marka waxaan leeyahay in horey baasha u socoto oo isbeddel dhab la helo oo Puntland maxaan ku dhahdaa ay isbeddel hesho. Ra'yigaas waa qabaa. Kusoo caalamaashay madaxweynayaashii soo bedbedelaya, markasta madaxweynaha shaqaduu soo qabtay, madaxweyne kaleeto soo imaaday meeshuu kasii bilaaba isagana. Marka isbeddelkaas wax badan uu keenaya. 8-da bisha hadda aan sugayno, waxaan sugaynaa insha Allahu tacaala in baarlamaanka inoo keenaan isbeddel cusub iyo wejiyo cusub insha Allah.
Isbeddel inuu yimaado waxay muhiim u tahay mid Puntland waxay ahayd qori isu dhiib bay ahayd, in mar walbaaba jiil cusub yimaado, baarlamaan cusub yimaado, madaxweyne cusub yimaado waa wax loo baahan yahay. Marka qof keliya qof inuu meel cidlaa iska fadhiyo semberi waa laga fiican yahay. Intaasaan anigu aan qabaa.